Cusbo iyo aayaddan ayaad gurigaada ku daaweynaysaa oo noloshaada ku daaweynaysaa oo dib aad ugu kicinaysaa oo negatifka, xasadka iyo sixirka aad iskaga baabi'in kartaa Ilaahay idinkiisa. Cusbo iyo Aayatul Kursi oo 7 jeer akhrisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waaali Muxamed. Waa idin salaamay walaalaha ku xidhan CF Bulsho. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan doonayo mashaakil badan Ilaahay hadduu inoo ogolaado inaa uga takhallustaan, mashaakishaasoo ku tacalluqa qofka noloshiisa ay fadhido ka dansan tahay. Ilaahay baa wax shida, laakiin sababaa wax walba leeyihi. Mashaakisha gurigaada ka jirta, qolkaada ka jirta, goobtaada shaqa ka jirta, aadan ku qanacsanayn waxaan dhibka socda, yani dhib laguma qanacsanaya, laakiin arrintu aysan ash ku lahayn, sirtiina aad fahmi la'dahay. Wax aan xasad ahayn oo aan sixir ahayn noloshaada ma dabrin. Awoodahaasi negatifeka ah ay keenayaan sixirka iyo xasadka see iskaga furfuri kartaa, uga takhallusi kartaa, noloshaadana dib u istaari kartaa, u socodsiin kartaa, adoo isticmaalaya aayadan iyo cusbo. Cusbada ha dhayalsanina, hayasinina. Cusbadu waa aada iyo aada waxyaalaha ugu fiican xanuunada ruuxiga. Hayasin walaal, gurigaada ku tirtiro, gurigaada ku daawee. Cusbo iyo aayadan ayaad gurigaada ku daaweynaysaa oo noloshaada ku daaweynaysaa oo dib aad ugu kicinaysaa oo negatifka, xasadka iyo sixirka aad iskaga baabi'in kartaa Ilaahay idinkiisa. Cusbaduna waxa weeye, haddaad heli kartid cusbada waaweyn ee aan shiidnayn haddaad heli kartid, haddaadan heli karinna cusbada caadiga ee cuntada ee jikada taalla baa in yar sacabka kusoo qaadaysaa, sacabkaada ama gacantaadaas in yaroo qaadi kartaad soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad la tegaysaa qolkaada. Qolkaada haddaad geshid ma xanuunsataa? Dadka qaar waxaa jira markay qolkooda seexan rabaan ay sariirtuba la socotaba, balaaya ku didaba, qolkii ciriiri, rafaad, lagala sheekaysanayo qofkii. Qolkaada ama gurigaada, goobtaada ganacsi ama meel kaleba ha noqotee, sacab cusba intaa soo qaadatid, afarta dhinac ee shubku qolka kaga jiro, afarta koone saa ugu shub, saa ugu shub, saa ugu shub, saa ugu shub, saa ugu shub. Waxaan rabaa naftaada inaad daaweysaa rabaa. Waxaan rabaa gacantaada inaan daawada kuu geliyo oo adigu aad isdaaweysid meel kastood joogtid. Waad awooddaa intaa cusbadii sacabkaad soo qaaday, qaybna intaa ku shubaysaa guriga geeskiisa, qolkii geeska kale, geeska kale, geeska kale. Haddii ciladu sariirta tahayna sariirta hoosteeda ba ku shubaysa xoogaa, adugu wax yar shacaba soo qaatay saa ugu shubaysa. Macnaha sacab halkan kuma shubaysid, sacab kalena xagga kuma shubaysee, sacabkaa soo wada qaadata aad u qaybinaysaa xooga xoogaa. Kadibna intaad qolka dhex istaagtid adoo sacabka qayb ku haya cusbadii baa akhrinaysaa aayaddan. Aayadduna waa Aayatul Kursi. Ilaahay baan ku dhaartay, dadku hadday fahamsan yihiin aayaddan, saaca saacad, daqiiq daqiiq bay u akhrin lahaayeen. War guriga mushkiladu ka jirto aayaddaana lagu akhriya, iyadaa dejinaysa. Ubadkaadan aad ka maara la'dahay, ooyaya habeenkii, sasaya, qarwaya, rafaadsan, qolkooda ugu akhri. Maxaad uga xasaysaa? Ilaahay baa ku baray. Hadday igu yaqaanaan ayaga ku akhrin, istaaga dheh. Maxaa uga xasaysaa markaad ku akhrinaysa? Saare negative oo dhan Ilahay guriga waa ka saaraya. Waa Aayatul Kursi. Suuratulbaqara baa layidhi, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii gurigiisa ku akriya calayhi salaatu wasalaam baa ina baraya, 3 beri shaydaan ma soo gelayo. Shaydaan iyo wixii la halmala, malaa'igta raxmadda farax oo dhan baa imaanaya. Ka dhaafa guryaha heesaha iyo fisqiga iyo fasaadka iyo balaayada. Kadibna ha ka sheeganina dhibaatooyin. Dhibaatooyinka waxaa keenaya waa waxaas. Malaa'igta naxariista iyo barakada naga guurtay, fisqi iyo shayaadiin baa gurigii soo degay. Ma mushkilad baa guriga noocaasa laga waaya? Laga waayay mayo. 7 jeer baa aayaddu akrinaysa, cod aada maqlaysid: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati waalarda, walaa ya'uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddan awood bay leedahay. Awooddeeduna waxay wax ku taraysaa markaad aamintid in Ilaahay wax kuugu qabanayo. Markaad akhrinaysid aad kelimad kelimad oola socotaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa inaad fahamsan tahay ereygaad maraysid, la socotid. Markaa magnetkeeda waa ku isticmaalaya, laakiin adoo qaflad ku jira, wax kale ka fekeraya, Mashquulsan ama dhibka ku haysta laftirkiisa aad ku mashquulsantahay akhrisid, awooddeedu waa yarta. Waa inaad la socotaa, qalbigaadu waa inuusan qaafilahayn. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu. Xayigu waa maxay? Waa Allaha noolaa wax kasta oo nool ka hor, waa Allaha noolaan doono wax kasta oo hadda nool kadib, waa Allaha wax kastoo nool nooleeya, waa Allaha subxaana wa tacaala. Rabbigaas ayaa khasaa'inul kown gacanta ku haya. Ilaahayna wuxuu inoo soo dejiyey Qur'aan suuban oo wanaagsan oo nolosheenna la jaanqaaday. Marka maa garanaya dadku waxay la xanuunsan yihiin. Qadar Ilaahay, qofka mu'minka nacam imtixaan ka suuli mayo, waa imtixaamaya, laakiin imtixaankaadu waxaa la rabaa inuu ku baysgaraysan yahay Qur-aanka Kariimka, oo mar walba Qur-aanka aad haysataa ku dheganaataa. Waa la imtixaamaya qofka, waa xanuunsanaya. Nabigaa xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, rafaaday, mararka qaar dhib la kulmay, dad ay isku dayeen inay dilaan, dhaawaceen. Diinta inuu kusoo gaarsiiyo Qur-aankan daawada ee manfacada badan inuu kusoo gaarsiiyo Nebi Maxamed u dhafray oo u safray oo u guureeyey oo dhiig oga yimid calayhi salaatu wasalaam oo loo dhaawacay. Fiirsada walaalayaal, aniga iyo adiga iyo intayna ka dambaysay, intayna ka horreysay, si Qur-aankan usoo gaaro, say u badbaadaan, say u hanuunaan, say u faraxsanaadaan, si shayaadiin iyo murugadooda ola diriraan buu Nebi Maxamed Qur-aanka inuuna soo gaaro sidaas rafaadkaas iyo daalkaa usoo maray sala Allahu calayhi wasalam. Adiguna dhaxalkaas intaad aragtay baad dayacaysaa, aadam yacni wax kale kaala wen yihiin, kasii jeesanaysaa. Soo kumaana jisaarayna marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, soo kamaanan abaaldhicin calayhi salaatu wasalaam. Soo noqda walaalaya, u kaalaya Qur-aanka Kariimka. Tacaalow ilaa kalimat illah, tacaalow ilaa kitaab illah, tacaalow ilaa Qur-aanka. Qur-aanka u kaalaya, u kaalaya oo isku daaweeya oo akhrista oo nolosha ku furfurta. Wax walbuu ka hadlaya, wax walbuu inoo yahay, waa hanuuniye, waa hogaamiye, waa tuse, waa qaanuun, waa rabbaani Ilahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Cusbo iyo Aayatul Kursi oo 7 jeer akhrisa. Markaa cusbada qaybtaa ku shubtay, qaybtaa ku shubtay, qaybtaa ku shubtay, qaybtaa ku shubtay, dhex istaag. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum 7 mar ku celi, 7 mar ku celi. Markaa 7 mar ku celisid, isla markaas insha Allahu tacaala wax kastoo negative ah waxbaa kaa degaya, waxbaa suulaya, wax badan baa adoo arkaya kaa suulaya, culaysyo badan oo kaa degaya, qolkii oo aad ku farxaysad waasic kula noqonaya, qolkii oo kula carfaya, qolkii oo aad xiisaynaysid markii hore ciriir kuu noqday, gurigii oo aad xiisaynaysid, noloshii oo kuu iftiimtay, noloshii hadda bilow kuu noqotay, haddaba aad moodidba in lagaa soo daayo xabsi baad noqonaysaa Ilaahay idinkiis. Laakiin se yaqiina oo kalsooni leh oo aad Ilaahay aaminsantihiin, Ilaahay aayaadkan uu yidhi akhrista, laakiin yaa wax qabanaya oo amarka bixinaya? Rabbi subxaana wa tacaala. Adinkoo saa aaminsan akhrista walaalayaal. Intaasaan walaalayaal rabay inaan idinku booriyo, idinkula taliyo, si aad u gaartaan wadooyinka farxadda, banaanka farxadda laga helay insha Allah. Walaalayaal, like dhaha muuqaalkan, waayo waa mudan yahay. Sii share garaya, waa mudan yahay. Subscribe dhaha CF Bulsho. Asraarta waa xoojinaynaa, dhiirigelin bay arrintaa inoo tahay. Adigana Allah kugu anfaco subxaana wa tacaala casharada aan halkaa kusoo gudbino. Intaas iyo waxaa inoo ah in aanu dadaalno. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.